Talaaqu thalathku inuu waaxid yahay kitaabka laga qoray, inaynu isagana wax ka yar dul marno. Bal hadda Sheikhul Islam Ibn Taymiya dadka ugu horreeyey, waayo waxaan arkay culamada qaarkood oo leh waxaa la sheegay halkaa 200 oo caalima Ibnu Taymiya ka horreeyey. Horta 200 ma jiraan, 30 ma gaarayaan culamada lasoo guuriyey ee Ibnu Taymiya ka horreeyey. Kuwa laftoodana qaar badan oo kamida kama ansaxayso. Kuwa laga yaabo inay ka sugnaatay ama ka asaxdayna wax ijmaaca wax u taraya noqon, wax u dhimaya noqon maayaan, waa ummado dambe. 11 saxaabi oo ay ka asaxday ayaynu halkaa ku haynaa. Waxaynu haynaa in kaloo 10 ka badan oo iyagana laga soo wariyey asaaniid markaa maqaal uu ku sugan yahay oo yani waxa weeyaan aan sida kuwan sanadkooda u ansixin, laakiin qaar badan oo kamid de shawaahidda iyo xoojinta ay aqbalayaan, qaarkood inqitaac yar iyo siira baa ku sugan. Waa dhowr iyo toban kale isku gee, ilaa 24 saxaabi ayuu ku tirinayaa sheekha leh Khulaasatu Annuquuli walabxaath, ilaa 24 saxaabi. Marka masalo intaasoo saxaabi laga soo wariyey, dhammaantoodna wax khilaafa aan lagu sheegin marka Ibnu Cabaas laga reebo, oo isagana aynu sheegnay 15kii qofee ka soo wariyey 13 ka mid inay si isku mareen oy saxaabadaasoo dhan waafaqsanaayeen. Waxaa markaa dariiqii cilmiga ka leexsanaanaysa oo baalmarsanaanaysa in waxaasoo saxaabiya halkii ay mareen ee waxaasoo ruwaado Ibn Cabaas ka warinayana ay mareen, intaa yaree maaragtay waxa weeyaan weecatay ee sida kale wax u sheegtay loo maro, ee weliba iyadina aan bayinka ahayn ee aanay caddayn xaaladdii ka hadlaysay waa xaaladii maxaalad gaara, bal riwaayaadka badankeedu ay tilmaamayaan, xataa kuwii dhinacaa maray intooda badan ay tilmaamayaan in waxa laga hadlaya ay xaalad gaara oo gabadhii bikrada ahayd ay tahay, oo iyadana khilaaf inuu ku jiray dee aynu tilmaanay. Waxay noqonaysaa markaa taasi waxaa meesha kaaga soo baxaysa ijmaacaa saxaabada wax lagu buriyo inaanu jirin. Waxaad aragtaa masaa'il mararka qaarkood la sheegayo ijmaacu saxaaba oo cidda la hayaa ay tahay saddex saxaabi ama afar saxaabi, laakiin laleeyahay laa naclamu lahu mukhaalifan min asaxaaba, cid saxaabada kamid oo khilaafsanna ma ogin. Bal u waran, ka waran dhowr iyo 20 saxaabi oo dhowr iyo toban kamida ay ka asaxday, dhowr iyo toban kalena qaar badan ay asaaniid macquula ay kaga soo aroortay, oo aanad wax kaloo khilaafsanna haynin, inaad markaa iska garab marto oo aad markaa riwaayadda aan ma sugnana la yidhi, hadday sugan tahayna xaalad gaaray ka hadlaysaa la yidhi, ama uu ka noqday la yidhi, ee ragga badankooda ay markaa khilaafsan yihiin, inaad markaa qaadato dee nooc markaa waxay noqonaysaa cilmigii oo qofku dariiqiisi uu ka bayray, ama markaa shubhad ha uga baydhay ama hawa ha uga baydhay. Marka haddaba taa qaadano, dee waxay noqonaysaa markaa wax lagu buriyaa ma jiro. Haddii la yidhahdo wax kale oo saxaabada waxuun laga soo wariyey ma jirtaa, waxay sheegeen riwaayad Cali bn Abi Taalib laga soo wariyey qiso Alkhatiib Albaghdadi kitabkiisa Alkifaaya fi cilmi riwaaya uu ku sheego. Acmash buu ka wariyaa. Acmash baa wuxuu yidhi Kuufa ayaa waxaa la ogaaday nin sheega inuu Cali bin Abi Taalib qabay saddexda dalqood in dalqad laga dhigo. Ninkii baan u tegey buu yidhi, oo dadku ay saf ugu jiraan oo laga qaadanayo, laga warinayo. Markaasaan ku yidhi, xageed ka keentay hawshan? Markaasuu yidhi hayo saasoo albaabkan ku garaacay buu yidhi. Fakharaja ilaya sheekhu faqultu lahu kayfa samicta min Cali bin Abi Taalib, bar sideed uga maqashay? Markaasuu yidhi waxaan ka maqlay isagoo leh idaa talaqa rajulu imra'atahu thalaatha fi majlisin waaxidin fa inahu yuraddu ilaa waaxid, hadduu ninku xaaskiisa saddex dalqood ku furo majlis keliya mid quraa laga dhigaa. Markaasaan ku yidhi anna samicta hada min Cali, xageed Cali kaga maqashay? Akhrij ilaya kitaabaka, bal itus kitaabkaaga arrintani ku qoranta. Fa akhraja ilaya kitaabahu, kitaabkiisii buu ii soo saaray. Faidaa fiihi mise waxaaba ku yaala bismi illaahi araxmaani araxiim hada ma samictu min Caliy bni Abi Taalibin, waxan waa wixii aan ka maqlay Caliy bn Abi Taalib yaquulu isagoo idaa talaqa rajulu imra'atahu halaathan fi majlisin waaxidin, hadduu ninku xaaskiisa ku furo saddex meel goob qura, faqad baanat minhu, beri bay ka noqoto, waa kala baxeen. Walaa taxilu lahu, ma xalaalaha, xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa nin kale soo guursato. Qaala qultu waxaan ku yidhi wayxak, waar inkaari kugu dhici weyda, hada hayr aladii taquul, wixii aad sheegaysay waxaan ahayn baa kitaabka ku yaala. Qaala markaasuu asaxiixu huwa haada, saxdu waa waxaa kitaabka ku qoran, laakin haaulaai araaduuni calaa dalika, kuwana arrintaa iga doonay oo arrinta waa yani waa layga yeersiiyey, waa layga yeersiiyey ayuu markaa yidhi. Marka hadda mataa laga yeersiiyey Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu ayaynu ku xoojinaa riwaayada Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhu lagala shaadoobay ee maaragtay waxa weeyaan gaarka loola baxay Weliba de wejigeedina aanu cadayn saynu sheegnay, talow ma lagu xoojinaya, ma la odhanaya markaa khilaaf saxaabaa jiray? Halkaa waxa markaa kaaga soo baxay horta khilaaf saxaabo oo meesha jira inaanu jirin. Aynu uga gudubna awjuhda kale. Awjuhda kale waxba ku habsaami mayno, sababtoo ah markaynu eegno wejiga labaad, waa Taawuus baa khilaaf, saxaabi kale oo Ibnu Qayim sheegaya ma jiro, waa Taawuus baa khilaafay. Xaqiiqa ahaana kole hadal dheer oo halkan aan ka qoray, Taawuus wuxuu khilaafay waa gabadhu markay madkhuul biha tahay. Riwaayaadkiisuna gebi ahaanba saasay sheegaya. Riwaayad uu leeyahay Taawuus gabadh lala guri galay baa marka saddex lagu furo hal noqonaysa ma jirto. Marka Taawuusna lama hayo. Taabiciin kale ayuu sidoo kale Ibnu Qayim sheegay, Cataa Ibn Abi Rabaax iyo Jaabir ibnu Zayd iyo wejiga afraad iyo wejiga shana, wejiga saddexaad iyo wejiga afraad iyo uu ku sheegay. Iyaguna qowlkoodu waa macruufo, waa gabadha bikrada ee lala guri gelin ayay ka hadlaan, waa khilaafkii aynu tilmaami jirnay. Isaguna wax aan taa ahayn muu soo guurin, haddaynu akrinaba qaabkuu soo guuriyey. Qawl Cataa annahu qawl Cataa ibn Abi Rabax qala Ibn Abi Shaybata xadathana Maxamed ibn Walid qala xadathana Ismail can Qataada can Taawus Cataa wa Cataa wa Jaabir ibn Zayd annahum qaaluu idaa طلقaha ثلاثا qabla an yadkhula biha, hadduu qofku xaaskiisii furo inta aanu la guri gelin, fahiya waaxidatu, waa dalqad keliya. De waxay ka hadlayaan waa gabadh aan lala guri gelin, kama hadlayaan gabadh lala guri galay. Marka khilaafkeedu horaan u ishaarnay oo wax jira wey. Wuxuu yidhi sidoo kale Maxamed ibn Isxaaq madhabkiisii weeyi wejiga shanaad. Maxamed ibn Isxaaqna hore aynu usoo marnayba oo taabiciinta xataa culamada ku tirisan Anas buu arkay un baa, lakin riwaayo uu saxaabi wax ka wariyaaba ma jirto. Waa min atbaaci taabiciin buu xagga riwaayada uu ka noqonaya, taabiciin buu wax ka wariya. Faqiihna inaanu ahayn waxa inoo soo sheegay oo hore aynugu soo marnay Ibnu Cabdilbar. Khilaaf saxaabo oo isaga 100 sano ka horreeyey, yani ijmaac saxaabo oo isaga 50 sanood dhalashadiisii ka horreeyey, 80kii hijradu dhashay, Cumar bin Khataab waqtigiisii waa 60 sannadood iyo wax ka badan. Ijmaac isaga markaa ka horreeyey dee ma burin kara Ibnu Isxaaq khilaafkiisu. Wejiga lixaad buu yidhi Isxaaq ibnu Rahawey baa gabadha bikrada ah in talaaqeedu noocaa yahay qabay. Dee gabadha bikrada maha tii madkhuul bihaagii ayaa ijmaacani uu ku sugan yahay. Taasi iyadana dee ijmaaceedii wixii lagu burin lahaa baa la doonaya. Awjuhda ka dambaysa oo dhanna iyadana gabadhaa bikrada ah waa wejiga toddobaad oo Camr ibnu Dinaar baa qabay uu leeyahay, wejiga sideedaad oo Saciid ibnu Jubayra, wejiga sagaalaad oo Xasan Albasriya, wejiga 10aad oo Cataa ibnu Yasaara. Cataa ibnu Yasaar wuxuu u keenayaa tii aynu lahayn Cabdillahi ibn Camar baa ku yidhi fadhiiso, adigu qaas baa tahay, maba tihid mufti. Waxaasoo awjuha oo sheekhu uu tirinayo, beekaaminayo oo uu kordhinayo, kobcinayo, waxa weeyaan waa hal wejiyo gebigeeduba ah. Dad baa qabay salafkii kamid oo talaaqulbikrigu inuu waaxid yahay haddii halaat la yidhaahdo qabay, taana maba diidanin, laakiin ijmaacii wax burinaya dee ma aha. Waxaynu uga gudbaynaayoo aynu islenay taa way ka yar duwan tahay wejiga 16aad ama inta ka horeysa. Alwajhu thalith cashar bil annahu ixda riwaayatayn can Malik. Malik labada riwaayad laga soo wariyay mid kamida wey, riwaayad jirtana maaha. Xakaha canhu jamacatu min almaliki minhum التلمساني صاحب شرح الخلاف وعزاه إلى ابن أبي زيد أنه حكاها رواية عن مالك وحكاها غيره قولا في مذهب مالك وجعله شاذا. Sida saxdiina waa sidaa dambe. Qole maalikiye ah baa tiri, riwaayad Maalik laga soo wariyey maaha, laakiin qole maalikiye ah uunbaa qaarkood ay yidhahdeen, waa Ibnu Muqiis iyo rag aynu sheegi doono. Waa wejiga 14aadoo Ibnu Muqiis Almaaliki, waa sheekh qarnigii shanaad ahaa, ayaa kitaabkiisa Wasaa'iqda ku sheegay buu yidhi, dhowr iyo toban faqiihna wuu ka sheegay buu yidhi qowlka. Dee dhowr iyo toban faqiiho qarnigii afraad iyo kii saddexaad iyo kii shanaad iyo saxaabadii ijmaac waktigoodii jiray waxay ka tarayaan ayaaban jirinba. Marka iyaduna wax lagu sii habsaamo ma aha. Wejiga 16aad wuxuu yidhi Abu Jacfar Ataxaawi baa sheegay masaladu inay khilaafi tahayoo wuxuu yidhi dahaba qowmun ila ana arajula idaa talaqa imra'atahu halaathan macan faqad waqacat calayha waaxidatun. Qolaa ku tagtay hadduu ninku saddex xaaskiisa ku furo dalqad quraa ku dhacaysa. Abu Jacfar Ataxaawi baa sidaa yidhi buu yidhi. Markaa khilaafkii sugaya, khilaafkii buu sugaya buu. Lakin xaqiiqa markaad u fiirsato, Abu Jacfar wuxuu yidhi qolaa sidaa tiri, dee waana runtii, qola way tiri, laakiin qoladaasi qola ijmaacii wax u dhimaysa miyay tahay mise waa ummad mutaakhiriina? Waa ummad mutaakhiriina. Hadalkaa in yar kadib buu isaga laftiisu sheegaya ijmaacii saxaabada, oo in saxaabadii iyo salafkii aan arrintan khilaaf ka jirin ayaa isaga laftiisu uu tilmaamaya. Markaa tani wax iyaduna noqonaysa wax ijmaacii lagu buriyo noqon mayso. Wuu soo wadayaa sheekhu, wuxuu soo gaarsiinaya ilaa shaykhu maarata Ibnu Taymiya awowgii Abulbarakaat oo wejiga 17aad. Abulbarakaat oo maarata Ibnu Taymiya awowgiiya ayaa isaguna qabay buu leeyahay oo talaaqul Maaragtay, talaaqu thalathku inuu waaxida yahay anu garan maayo sida markaa maaragtay Ibnu Taymiya awowgii uu ijmaacii saxaabada ridwaan ullahi calayhim uu u burinayo. Wejiga 18aad isaguna waa saas oo kale. Abulxasan Nasafi ayaa yidhi buu wasaa'iqdiisa ku sheegay oo khilaaf markaa sheegay masaladu inay khilaafi tahay buu sheegay. Iyaduna markaa dee macno badan samayn mayso mar haddii aan la haynin cid saxaabo waqt dadka ahlulijmaac ee masaladan ku ijmaacay cid la wakti oo ku khilaafsan haddaan la haynin wax ka soo qaad ma yeelanayso. Wejiga 19aadna waa saas oo kale oo wadaadkaa isaguna Qurtubiga ah, Abulwaliid Alqurtubi, ayaa kitaabkiisa Mufiid Xukaam fima yacridu lahu min annawaazil walaxkaam isaguna dakara bayna asalafi walkhalafi fi hadihi almas'alati xataa dakara alkhilaafa fiiha fi madhabi Maliki nafsi. Marka dee waa la sheegay un shaygu hadday noqoto waa la sheegay un de ijmaca laguma buriyo. Waxaad ku burinaysaa waa inuu noqdo dadkaa ahlulijmac ee mujtahidiinta casrigaa ay ijmaaceen waktigoodii cid noolayd oo markaa sugnaa. Lakin ninkanaa yidhi salafki iyo khalafkiiba waa la isku khilaafsanaa, ninkaasaa yidhi, de taasi noqon mayso wax markaa ijmaac lagu buriyo aathaarta faraha badan lagaga hortago. Sheekha markaa wejiga 20aadna wuxuu ka dhigay daahiriyada qabta waxaasoo dhami noqon maayaan ijmac saxaabo oo sugnaaday wax markaa lagu buriyo. Waxaynu markaa leenahay qadiyadani ijmaaceedu waa sugan yahay. Awjuhda imaamku sheegayna waa laga yaabaa qofka inay de marka 20 weji layaa waxoogaa indhasarcaada ay ku noqoto oo uu yidhahdo wallahi Baashi meel baa la saaray. Laakiin xaqiiqa ahaan markii markaa micyaarkii cilmiga, miisaankii cilmiga la saaro ee la eego dadka ahlulijmaaci waa saxaabo iyo bal taabiciin, bal hadda keen yaad haysaa nin kaloo taabici oo Khilaas ibni Camar la yidhaha buu isagana sheegay, isagana meel alla meel riwaayadiisaas ay ku qoran tahay lama hayo. Riwaayaadka laga hayo waa gabadha bikradaa marka saddex lagu furo maxay noqonaysaa? Markaasuu leeyahay xabadda koowaad bay baa-ina ku noqonaysaa, labada dambana kuma dhacayaan, de taasina anti taaliqun anti taaliqunti ayay markaa noqonaysaa. Wax markaa calaaqa lale qadiyadeenani ma noqonayso. Marka ijmaaci inuu halkaa dee bed qabo oo wax markaa soo gaadhay aanu jirin ayay arrintaasi tilmaamaysaa. Kole waxaan jeclaa kitaabkii kale Tasmiyat Lmuftiin, aimadii maaragtay fadwooday talaaqu thalathku inuu waaxid yahay kitaabka laga qoray, inaynu isagana wax ka yar dul marno. Bal hadda Sheikhul Islam Ibn Taymiya dadka ugu horreeyay, waayo waxaan arkay culamada qaarkood oo leh waxaa la sheegay halkaa 200 oo caalima Ibnu Taymiye ka horreeyey. Horta 200 ma jiraan, 30 ma gaarayaan culamada lasoo guuriyey ee Ibnu Taymiye ka horreeyey. Kuwa laftoodana qaar badan oo kamida kama ansaxayso, kuwa laga yaabo inay ka sugnaatay ama ka asaxdayna wax ijmaaca wax u taraya noqon, wax u dhimaya noqon maayaan, waa ummado dambe.
Kolka nin kale maanta saddex ninkii ku fur hal mar hal goob ku furayo ma dhacaysa. Nin kale jid u bannaan ma jiro ilaa inuu yidhaahdo Sayidina Cumar wuu gafay, asxaabtuna way ka aamustay. Inaad tidhaahdo maa jid kale uma bannaan, ma arkaysa. Kolka sidaasna waa hadal weyn, hadal weyn weeyaan, aad iyo aad bay u weyn tahay. Walidaalika bay afarta madhabo iskugu waafaqsan yihiin saddexda inay dhacayso. Walaalayaal, iska jira halkaa dadku u badan yahay oo Sayidina Cumar iyo asxaabtooda joogtay sida ay noqotay afarta madhab ay isku waafaqsan yihiin, unag meeshaasaan raacayna. Diinta halkaas dhanka loo badan yahay baa fiican oo dadka waa wanaagsan ee ahlulaahiga ay u badan yihiin. Kolka taas baa ma aragtay anugu aan ku qanacsanahay.
Laakiin dul ahaan bal waxaad ogaataan afartan saxaabadu, Abubakar oo wakhtigaa horreeyey maahee, Cumar laga bilaabo dhammaan saxaabada dhammaantoodba waxay qabaan wuquuci dalaaqi alaa, dalaaqa saddexda ah haddii naagta la furo oo saddexdii au ku furo in ay furmaysay saddexduba dhacayaan ayay saxaabada dhammaantood qabaan, Abubakrin maahine oo wakhtigaa isagu wakhtigaa noolay, lakiin wakhtigii Cumar aimada afarta imaam, alimaam Shaafici, alimaam Axmed bin Xambal, alimaam Maalik bin Anas, Abu Xaniifata Nucmaan iyo talaamiidooduna waxay qabaan iyaguna saasay qabaan, hadduu saddexdii dalqadood ilaa saddexdaba inay furmayaanba iyaguna qabaan. Ayaa khilaafay wakhtigaa shiicada ayaa khilaaftay oo zaydiyada ah ayaa khilaafay oo yidhi dalaaqa saddexdu mid unbaa laga soo qaadaya, dalaaqa saddexdii mid unbaa laga soo qaadayaa ay yidhaahdeen shiicada. 700 kolkay ahayd iyo Axmed Ibnu Taymiya madhabkaas shiicada isaguna waafaqay oo ijtihaadkiisii ayaa waafaqay.
Ama iyagoo duuduuban dheh ama kala geegee, maadaama hal goob ay tahay iyaga mid baa laga soo qaada bay leeyihin. Arrintaas ma qabaan asxaabtii, ma qabto afarta madhaboodba ma qabaan. Waxa arrintaas qabo niman la yidhaha Zaydiya oo shiico ah.
Iyo Ibnu Taymiye iyo wixii ku raacay. Ibnu Taymiye markaas waa nin Xambali ah wey. Sheekhiisii Axmed Ibnu Xanbal waa ku khilaafsan yahay.
Asxaabtii ijmaaca bay ku yihiin inuu dhacayo, afarta madhaboodna inuu dhacayay qabaan. Marka uun dad aan badnayn oo Ibnu Taymiye iyo shiicada oo Zaydiyada iyo dad uun talaamiidii Ibnu Taymiya iyo raggaasaa qaba.